بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة؟ Tanafteedana waa tasliyo iyo tacsiyo wey. Haddii Uxud dagaalkiisii kululaaday, muslimiintana laga bursaday, rag badan la dhaawacay, rag badanna la laayay, ayaa Rabbi yidhi subxaana: awalma waxaad malaynayseen inaad jannada sahal ku gelaysaan? Ina badaacatallah hiya alghaaliya, ayaa Rabbi yidhi subxaana. Awalma waxaad malaynayseen inaad jannada sahal ku gelaysaan? Ina badaacatallah hiya alghaaliya. Ilaah badeecadu hayo jannada waa qaali, waxaa gooya naf iyo maal, inaad bixisid baad jannada ku gaari kartaa. Wasadaqa Allahu fii qawlihi: ina Allaha ashtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna yuqaatiluuna fii sabiili illah fayaqtuluun wa yuqtaluun. Kolka ina almu'minuun, ma waxaad malaynayseen an tadkhuluu, inaad gelaysaan aljanna, jannada aad iska gelaysaan, walamaa yaclam illaahu, isagoon eebba muujin, aladiina dadka jaahaduu dagaalamay oo minkum idinka mida, wayaclama uusan muujin alsaabiriin kuwa dulqaatay uusan min hayrihim ka muujin, miyaad malaynayseen? Haddaad malaynaysaan dhici kari maysa. Walaqad kuntum, dagaalkii Beder si lama filaan u dhacay, dad yar baana ka qayb galay, guul weyna waa lagu gaaray. Raggii habsaamay ayaa bishinta qaniinsanaa oo dhihi jiray: Ilaah waxaanu kaa barinay mar labaad inaad na gaarsiiso iyadoo muslim iyo gaal loo dagaalamayo, bal waxaan dhigna ha la ogaade. Qoladii sidaa tiri Uxud baa dhacday, waana kaa la cararay. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: walaqad waxaa dhaba kuntum inaad ahaan jirteen ayuha almu'minuun tamanawna kuwa jeclaysta almowta geeri min qabli an talqawhu, intaydaan la kulminaydaan Uxud gaarin baad jeclaydeen. Faqad ra'aytumuuhu, aragta geeridii, wa antum idinka markii gaalada ay kuwaad eryanayseen idinku soo gadoomeen, kuwii Khaalid iyo labadii 100 gadaal idinka yimaadeen, laba dhabanla laydin geliyey, raggii oo kolba nin la ridayo aad arkayseen. Faqad waxaa dhaba ra'aytumuuhu inaad aragteen mawdkii, wa antum adinka oo tanduruuna daymoona. Wamaa Maxamedu, Cabdullaahi ibnu Qami'a nin la yidhaah calayhi lacnatullah ayaa wuxuu dhaawacay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Muscab ibni Cumayr oo aada u qurux badnaana waa la dilay. Kolkuu dhaawacay buu yidhi: wallaahi innii laqataltu Muxamed. Dhagax buu intuu ku tuuray oo ili ku jebiyey, wejiga kaga dakray, yuu yidhi: Muxamed dile. Shaydaanna kolkaasuu baahiyey, cirkay ka yeertay, Maxamed waa dhintay. Kolkaasaa munaafiqiin iyo waxaan iimaankoodu bislayn waxay yidhahdeen: oo maxaynu u dagaalamaynaa, Maxamed ba hadduu dhintay aan iska noqon. Isaguse hadduu nebi baan ahay buula, hadduu nebi yahay maxaa loo dilay? Qaala tacaala, markaasaa Rabbi yidhi: wamaa Muxammadun, Muxamed ma aha ilaa rasuulun, waxaan rasuul ahay ma aha, ma isagaa Rabbi ah, ma isagaa malag, seebuusan u dhiman? Wixii rusul ahaa ee hortii jirtay ee dhammaatay ayuu ka mid yahay. Rasuulkaasoo qad khalad ay tagtay min qablihi hortii alrusulu, rusulyaalay tageen. Ee afa in maata, haddii Muxamed dhinto, kamaa maata Muusa wa Haaruun say u dhinteen, aw qutila, haddii Muxamed la dilo, kamaa qutila Yaxyaa wa Zakariya sida loo gowracay, inqalabtum ma laabanaysaan calaa acqaabikum, irbihiina korkoodoo gaalnimadii laga yimid miyaa dib loogu laabanaya? Waman ruuxa yanqalib gadooma calaa caqibayhi, labadiisa cirbood korkooda oo gaalnimo u noqda, falan yadura allaaha, alla kama uusan dhibin shay-an waxba, wasayajzillah, ilaahna waa abaalmarin doonaa ashaakiriin, xaqa dadka ku sugnaada wuu abaalmarin doonaa. Aayaddan Uxud soo degtay ee arrintaa ka hadlaysay geeridii nabiga markay dhacday ayay wax tartay. Maxaa jira nabiga markuu dhintay calayhi salaatu wasalaam waa la wareeray. Cumar wuxuu yidhi: ninkan ka maqlaa Maxamed waa dhintay waa dilay.
Seef intuu la baxay yunaajii rabbahu kamaa naajaa Muusaa buu yidhi. Sidii Muuse eebbe ula hadli jiray ayuu eebbe la hadlayaa, waa yar gamacsan yahay, ma dhiman. Islaan way iska aamusay naxdin, wax lagu hadlaa la garan waaye. Abubakar oo maqnaabaa yimid. Awal wa qabla kulli shayin buuqii kuma soo leexa, nabiguu toosu aaday gurigii gabadhiisa Caaishu yaallaa, maraduu ka qaaday. Nin waxgaradoo waayeela oo 60 jira weeye Abuubakar. Kolkuu dhowray waa gartay suubanaha inuu dhintay. Meeshaan labada indhood dhexdooda yuu ka dhintay. Wuxuu yidhi tibta xaya wamayita yaa rasuulallah, haddaad noolaydna waad udgoonayd, haddaad dhimatayna waa udgoon tahay. Ilaah geeridii uu kugu qadaray waa kugu dhacday. Kolkuu marada ku dadayna masaajidkuu soo aaday. Cumar oo seefa haysta, dadkiina la barxay, arrin wareertay ayuu xagga ka soo galay. Ijlis yaa Cumar buu yidhi Abuubakar. Cumar ma fadhiisanin, waa wareersan yahay. Hadduu fadhiisan waa in hadalku iska bilaabay. Ayuhannaas buu yidhi, amaa bacdu, man kaana yacbudu allaha caza wajalla fainahu xayun daa'imun laa yamuut, waman kaana yacbudu Muxammadan faina Muxammadan qad maata. Aayaddaanuu akriyey, wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalad min qablihi rusul. Cumar wuxuu yihi wallaahi lakaanii talaqaytuhaa min Abi Bakr. Qur-aanka Cumar dibadduu ka yaqiinay, waxaadse moodaa aayaddan inaanan maalinkaa ka hor maqlin. Markaasuu qancay oo la fadhiistay. Wakhtigaasi aayaddii anfacday, wakhtigaa hore soo degtay. Wamaa kaana linafsin, wamaa kaana ma ahaanin, linafsin naf uma ahaanin, an tamuuta inay dhimato ilaa biidniillah, alla idankii inay ku dhimato ma ahaane, kitaaban arrin qoran wey, mu'ajalan xag eebbana laga mudeeyey. Waman ruuxa yuriid doona thawaaba adunyaa, adduunya abaalgudkeed qofka raba een aakhiro rabin, nu'tihi waan siinaynaa, minhaa min addunya, adduunyadii waxaan ka siinaynaa maa qudira lahu, maa shaa wuxuu raba ma aha, wixii awal loo qadaraa la siinayo. Waman ruuxa yurid raba camalkuu samaynayo thawaaba alaakhira, aakhiro inuu abaalgudkeed helo qofka doonayana, nu'tihi minha aakhiraan wax ka siinaynaa, wasanajzi waa abaal marinaynaa ashaakiriin, dadka alla ku mahadiyoo dhan waa la abaal marinayaa. Am xasibtum ayuha almu'minuun, ma waxaad u malayseen an tadkhuluu inaad galaysaan aljannata, aad janno galaysaan, walamaa yaclam illah isagoon eebba muujin aladiina dadka ee hadduu dagaalamo minkum idinka idinka mida oo wayaclama ilaa uusan muujinin alsaabiriin dadka dulqaata. Walaqad waxaa dhaba inaad kuntum ahaani jirteen tamanawna kuwa jeclaysta almowta geeri min qabli an talqawhu intaydaan la kulmin. Faqad waxaa dhaba inaad ra'aytumuuhu aragteen mowdkii wa antum idinka oo tanduruuna dhowraaya. Wamaa Muxammadun Muxamed ma aha ilaa rasuulun, ma ahaane wax kale, qad khalad ay hore u dhammaatay min qablihi horti alrusulu, rusul oo dhan baa tagtay, iyagiibuu la mid yahay, isaguna sidiibuu u dhimanaya. Ee afa in maata, haddii Muxamed iska dhinto geeri caadi ah, kamaa maata Muusa wa Haaruun, aw qutila haddii la dilo kamaa qutila Yaxyaa wa Zakariya, inqalabtum ma laabanaysaan calaa acqaabikum idinka cirbihiinnii korkooda oo gaalnimadii laga yimid miyaa dib loogu noqonaya. Waman ruuxa yanqalib gadooma calaa caqibayhi labadiisa cirbood korkooda ila alkufri u noqda, falan yadura allaha ilaah kama uusan dhibin shay-an waxba, wasayajzillah alla wuu abaalmarin doonaa ashaakiriin iimaanka dadka ku sugnaadow. Wamaa kaana mana ahaanin linafsin nafi uma ahaan an tamuuta inay dhimato ilaa biidnillah, rabbi ogolaashadii inay ku dhimato ma ahaane, kitaaban kataba allaahu daalika kitaaban, ilaah arrintaa waa uu dhigay kitaabkaasoo mu'ajalan la madaleeyey. Waman ruuxa yurid raba camalkuu samaynayo thawaaba addunya, adduunye abaalgudkeeda ruuxa doonaya, nu'tihi minha min addunya, adduunyadii waxaan ka siinaynaa maa qudira lahu wixii uun loo qadaray. Waman ruuxa yurid doonaya camalkiisa thawaaba alaakhira, aakhira abaalgudkeed ku doonayaana, nu'tihi waa siinaynaa minhaa aakhiro ayaan wuxuu raba ka siinaynaa eenu qadarnay.
Wasanajzi waa abaal marinaynaa ashaakiriin, dadka alla ku mahdiya abaal fiican baan marinayna. Waka'ayin min nebiy, weli Uxud canaanteedii baa socota. Waka'ayin badana min nebiyin, nabi badana qatala uu dagaalamay, qutila qiro kalow, macahu nabiga la jiridiisa ribbiyuuna culamo alla taqaan kathiirun fara badan. Famaa wahanuu ma ayan jilcin limaa kii dartii asaabahum ku dhacay fii sabiilillah, ilaah diintiisa koryeelideeda wixii ku gaaray ee geeriya dhaawaca nebiyaashii hore dagaalami jiray iyo akhyaartii la jirtay lama ayan jilcin. Wamaa dacufu lama ayan dabacsanaanin, wama stakaanuu cadowna uma ayan hogan. Wallaahu eebe yuxibu wuxuu jecel yahay assaabiriin, dadka sabruu jecel yahay. Ee haddii Uxud laydinka bursaday oy gaaladii dil iyo dhaawacba idinka badsatay, ma isdhiibaysaan wey. Wamaa kaana mana ahaanin qawlahum akhyaarta hore hadalkood ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen maahane wax kale, rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow ikfir lanaa allow noo dhaaf dunuubanaa dembiyaalkaanu gallay iyo wa israafana xadgudubkanaga fii amrina amarkanaga gudihiisa aan ku xadgudbayno, wathabbit allow sug aqdaamana lugahanaga, wansurnaa allow noo hiili cala alqowm dad korkood noogu hiili alkaafiriina xaqa beeniyey. Faataahumullaahu alla wuxuu siiyey thawaaba addunyaa adduunyada abaalgudkeedii oo guul iyo gebagabo dad iyo dal iyo duunyay furteen, wa xusna thawaabi alaakhira aakhira abaalgudkeeda wanaageedii oo janno ana waa siiyey. Wallaahu macbuudka xaqaa yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniin dadka wanaagga sameeyow. Waka'ayin badanaa min nebiyin nabi badanaa qutila la dilay macahu nabiga la jiridii ribbiyuun alla aqoon kuwa loo nisbeeyey kathiirun fara badan. Famaa wahanuu haddii la laayay ma ayan jilcin limaakii dartii asaabahum ku dhacay fii sabiilillah ilaah jidkiisa kula dhacay. Wamaa dacuufu mana ayan tabarbeelin, wama stakaanuu cadow uma ayan hogan. Wallaahu eebe yuxibu wuxuu jecel yahay assaabiriina kuwa sabra ee fakunuu midlahum akhyaartaa lamid noqda. Wamaa kaana mana noqon qawlahum hadalkay ku hadleen ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen maahaane wax kale, rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow ikfir lanaa noo dhaaf dunuubanaa dembiyaalkanaga iyo wa israafanaa xadgudubkanaga fii amrina taladanada gudaheeda aan ku xadgudbayno, wathabbit allow sug aqdaamana lugahanaga dhulka ku sug iyo xaqa, wansurnaa allow noo gargaar cala alqawmi dad korkood alkaafiriina xaqa beeniyey. Fa aataahumullaahu alla wuxuu siiyey thawaaba addunya adduunyada abaalkeedii oo guulna waa heleen, gabagabana waa dhigeen, dad iyo dalna waa furteen iyo duunyada. Wa xusna thawaabi alaakhira aakhira abaalgudkeedii fiicnaa oo janno ana ilaah baa siiyey. Wallaahu macbuudka xaqaa yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniin dadka wanaagga sameeyow. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kolkaa iyada dadkii markuu qaybsamo oo muumin iyo gaalo u qaybsamo, mu'miniintu waa inay gaarkooda u dhaqmaan, iyaga isweheliyaan, iswalaashadaan, isgargaaraan, wada tashadaan. Laakiin haddii adigoo mu'mina aad gaal warkii yeesha inkaarun baa kugu dhacaysa. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow, in tutiicuu haddaad tala yeeshaan aladiina waxa kafaruu xaqa beeniyey yaruduukum way idin naqaayaan calaa acqaabikum cirbihiinna korkooda ee idiin naqaayaan, fatanqalibuu waa gadoomaysaan khaasiriin idinkoo tacabkiin baay. Balillaahu macbuudka xaqaa warkiisa yeela, mawlaakum idin maamulaya sayidkiinaa, wa huwa eebe ayaa khayru nnaasiriin inta gargaarta allaha ugu khayr badana. Sa ulqii waa aan ridi doonaabaa eebba yidhi fii quluubi aladiina kuwii laabyaalkooda kafaruu gaaloobay alrucba argagax bimaa kii sababtii ay ashrakuu ilaah la wadaajiyeen billaahi ilaah ay kayrkii cibaadada waxay la wadaajiyeen ma asnaam lam yunazil eebba uusan dejin bihi maaga sultaanan xujo, wama'waahum hoygooda annaaru wey, wa bi'sa matwa dhaalimiin. Kuwa dulmi falay meelay ku nagaadaan naartaasaa ugu baasiya balabadow.
Aayaddan sanulqii waxay tilmaamaysa kolka ninkii la dhihi jiray dagaalkii Uxuduu dhammaaday, meel haar dhanbaceeda ayaa waxaa fuulay Abuu Sufyaan. Markaasaa rasuulka iyo rag ku soo haroon badnayn oo 150 wixii dhintay iyo wixii noqday wixii kalena way iska firdheen. 150 nin baa rasuulka ku soo hartay, iyagana meel riiraca ayay joogaan. Waxaa baanoo faanay Abuu Sufyaan, wuxuu yidhi yaa Maxamed, rasuulkaa yidhi falaa tujiibuhu, isaga aamusa. Saddex goor markuu ku celiyo wax la hadla u waayey buu yidhi yaa Abaabakar, waa laga aamusay. Yaa Cumar, saddex goor buu midba u yeedhay, saddexdii goorba lalama hadlin. Kolkaasuu yidhi amaa haaulaa'i faqad maatuu wallah, ma aamuseene kuwaas dadka dhintay ku jira. Cumar baa iscelin waaye, lacnatullaahi calayka yaa caduwallah, wallaahi inahum la axyaa buu yidhi, saddexdaba waa noolyihi. Marka waa gabiyey, wuxuu yidhi ucla Hubal, Hubal waa sanamay caabudi jireen, uclu Hubal, uclu Hubal, uclu Hubal. Yacni mar haddii aanu annaga bursannay 70 dilla jilcinay sanamkii Maka nagu sugaayow guul iyo gargaar ku bishaaray. Nabigaa yidhi ajiibuuh, maxaan dhahnaa? Allahu aclaa dhah, Allahu aclaa, Allahu aclaa, Allahu aclaa. Markii loo jawaabay buu yidhi lana alcuzaa walaa cuzaa lakum. Abuu Sufyaan waa heesaya, cuza annaga Maka noo yaal oo nagu sugaaya idinkuma qabtaan. Alaa tujiibuuhu, rasuulkaa yidhi maxaan dhahnaa? Lana almawlaa walaa mawlaa lakum. Cuse muxuu sheegay? Aayaddu sidii bay ku timid, dalika biana allaha mawla aladiina aamanuu wa ana alkaafiriina laa mawlaa lahum. Intaa markii la isdhaafsaday yuu ballan qabtay oo wuxuu yidhi maanta maalinteeda kale iyo Uxud bay Maxamedow noota, waa lagu ballan qaadaa la yidhi. Halkaasaa lagu kala alaab uruursaday. Dhexda markay sii maraayaan rasuulkiiyo raggiisiina maydkiina la duugay, Madiine la tegey, shaydaan baa dhexda u joogsaday. Xamraa'ul Asad meel la yidhi kama foga Mako. Wuxuu yidhi nimankii maantay jilcan yihiin, 70na waa ka disheen, dhaawac badanna iskama kiindhicin karaan, xaggeen socotaan bishaan bisheeda waa tabaabushaysanayaan oo noqday soo dabargooye. Abuu Sufyaan marka bal hala tashaduu yidhi. Taladii intay socotay nabiga waxyi warkiibaa u yimid. Waxaa la yidhi Abuu Sufyaan wuxuu lahaa waa noqonayo oo wixii haraan soo dhammaynayo. Markaasaa rasuulka yidhi nakiciyo sugi mayne, hadday tahay dhaawicii dadkii Uxud tegay dadaan ahaynay raaci maayo, ha iska joogeen qolyihii kale. Intii Uxud baa soo baxday, waxaa dhacday dad calooshooda dhulka taal inay siqaan. Ilaah iyo rasuul baa la maqlaya, geeri qiimi male. Tan waa tii la rabay, dad calooshooda dhulka taal ayaa baxay. Niyo samidaa kolkay muujiyeen rasuulka iyo asxaabta oy baxeen oo la yidhi Abuu Sufyaan iyo raggiisii Xamraa'ul Asad bay idinku sugayaan, ayaa ilaah kuwii laabtooda argagax ku riday, waa carareen. Raggii siqa iyo Xamraa'ul Asad bay tageen, dhibna lama kulmin. Tuctabaru ghaswa, qiimigeeda duulaan bay ahayd. Sanulqii fii quluubi aladiina kafaruu rucba, waa la kacay, meeshaasna guul ayaa lagu gaaray. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, in tutiicuu haddaad tala yeeshaan aladiina waxa kafaruu gaaloobay yaruduukum way idin naqayaan calaa caqaabikum cirbihiina korkooda, fatanqalibuu waa laabanaysaan khaasiriin idinkoo tacabkiinba oo aakhiriya adduunba gafay. Bal illaahu ilaah ateeca allihii mawlaakum maamulihiina iyo sayidkiina ahaa, wa huwa eebbaa khayru nnaasiriin inta gargaarta ugu khayr badan. Sanulqi waa ridaynaa fii quluubi aladiina kuwii laabyaalkooda kafaruu gaaloobay arrucba argagax, bimaa kii sababtii baan argagax laabtooda ugu ridaynaa ay ashrakuu la wadaajiyeen bilaahi macbuudka xaqaa ma asnaan bay la wadaajiyeen. Lam yunazil eebba uusan dejin bihi maagaa caabudidii sultaanan xujo, wama'waahum hoygooda annaaru wey, wa bisa mathwa dhaalimiin kuwaa gardarsaday meelay ku nagaadaan naartaasaa ugu baasiya bala badan. Walaqad sadaqakumullah, walaqad waxaa dhaba sadaqakumullah Rabbi inuu idiin rumeeyey wacdahu yaboohiisa. Ilaahay hadduu idiin yabooha inuu idiin gargaaro oo ballanka ahaa wa kaana xaqan calaynaa nasrulmu'miniin. Yaboohii waa laydiin rumeeyey goorma itaxusuunahum goortaad dagaalamayseen biidnihi alla idankii ku dagaalamayseenoo saynu tilmaanay dagaalka markuu bilowday ee fooda la isdaray gaalada waa la baxsaday waana la bursaday waana la dhaawacay 22na waa laga dilay. Kolka intaad amarka eebba ku toosnaydeen sidaanuu rabbi idinku rumeeyey yabood. Laakiin xataa idaa fashiltum haddaad biiqdeen oo watanaasactum murateen fil amri amarkii nabigaad ku muranteen qoladii buurta fuushay ee meesha ha dhaafina la yidhi ee yidhi limaada maxaan buurta u kor fuulaanaynaa faqad intasara ikhwaanuna dadkayniya adkaaday iyo hayeelina yaan amarkii laga bixin. Watanaasactum haddaad muranteen fil amri amarkii nabiga oo wacasaytum meeshay dhibaatada ka timid meeshan aada suubanihii caasiseen meeshuu jooga idin yidhi ka tagteen min bacdi maa muddo ka gadaal araakum eebba uu idin tusiyey maa tuxibuuna waxaad jeceshihiin oo gebagabiya guula. Gaaladii oo la eryaday alaabteediina la qabsaday haddaad aragteen rasuulka intaad khilaafteen amarkiisii aada soo degteen. Minkum waxaa idinka mida man dad yuriidu dunyaa adduunye raba, wa minkum waxaa idinka mida man dad yuriidu alaakhirata raba. Oo ninkii Cabdullaahi ibni Jubayr ahaa iyo 12kii buurta ka degi weyday ee Khaalid ibnilwaliid laayay aakhira doon bay ahaayeen. Tuma ka gadaal baa sarafakum alla idin jeediyey canhum gaaladii laba dhabalnaa la idin geliyey. Intii kale waa butacdee badnay madiiniya guryihii ay ku shubeen. Liyabtaliyakum ilaah inuu idin jirrabo waa laydin jirrabay. Amaa hadda walaqad cafaa alla waa cafiyey cankum xaggiina. Maxaa jira intii idin gaartaa idinku filan. Rag waa go'ay, ragna waa la dhaawacay, guul iyo gargaarna waa la waayey. Halahaasaaba idinku tuuran. Haddii rabbi ciqaabkiis la idinku daro waa baabi'i lahaydeen. Walaqad cafaa eebba waa cafiyey cankum xaggiina. Yaan loo noqonin. Wallaahu eebbe duu fadlin dhaqaalo alla u saaxiiba cala almu'miniin dadka rumeeyey ilaah korkooda ayuu daa'iman wa abadan eebba dhaqaaleeya. Walaqad waxaa dhaba sadaqakumullaahu alla inuu idiin rumeeyey wacdahu yaboohii gargaaruu idiin yaboohay. Itaxusuunahum goortaad la dagaalamayseen gaalada kula dagaalamayseen biidnihi alla idankii ee toosnaydeen. Xataa idaa fashiltum haddaad biiqdeen ee banjarteen watanaasactum muranteen fil amri amarkii rasuulka in lagu murmo ma aha in la yeeluu ahaa aada amarkii rasuulka ku muranteen wa casaytum aada rasuulkii caasiseen min bacdi maa muddo ka gadaal araakum eebba uu idin tusiyey maa tuxibuuna waxaad jeceshihiin oo guul iyo gabagabaa. Minkum waxaa idinka mida man qaar yuriidu dunyaa raba oo xoolaha yaan lagaa boobin leh gaaladaas cararaysa wax ka furo. Wa minkum waxaa idinka mida man qaar yuriidu raba alaakhira oo janno raba oon maal iyo guulba u muuqan amarkii rasuulka ilaalinaya ka Cabdullaahi ibni Jubayr wa amhaalihi raggii la jiray ee fawqa jabali ruuma lagu laayay. Suma ka gadaalba sarafakum ilaah idin jeediyey biiqyo idinka dhigay canhum gaaladii baa laydinka jeediyey waa cararteen. Liyabtaliyakum in eebba idin jirraba darteed oo cisyaankaad rasuulka caasiseen yaa la idin jirrabay. Kolkaa waqaca maa waqac, dhaawac baa dhacay, dil baa dhacay, guuldaraa dhacday, baqashaa dhacday, gobonimadii waa jabtay. Walaqad waxaa dhaba cafaa eebba inuu cafiyey cankum xaggiina intii idin gaartaa idinku filan ciqaab eebbiyo aakhiro laydinma hayso. Wallaahu macbuudka xaqaa duu fadlin dhaqaal alla u saaxiiba cala almu'miniin xaqa dadka rumeeyey korkooda uu dhaqaaleeyo. Wallaahu aclam.